Qoysas Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Hargeysa oo ka gubtay hoygii ay dugaashanayeen ayaa dadka Soomaaliyeed ka dalbaday in gurmad caawinaad loo fidiyo, sida uu mar kale warkan ku faahfaahinayo wariyahayaga Maxamed Cumar Daari.
Hani Xuseen Axmed waa hooyo ku nool magaalada Hargeysa, waxaana dhowaan hooygii ay deganayd qabsaday dab, isla markaasina waxa uu noqday mid shuf beelay. Waxa ay haysaa hooyadeed oo da' ah iyo weliba laba gabdhood oo ay walaala yihiin, kuwaasi oo ka jiran maskaxda. Waxa ay noo sheegtay in habeenadii u dambeeyey ay ahaayeen bilaa hoy, dulsaarna ay ku ahaayeen xaafadaha la jaarka ah. Waxa ay ummadda Soomaaliyeed iyo cid kasta oo khayrka jecel ay ka codsatay in la soo caawiyo maalmaha nolosha iyo wakhtigu ku adkaadeen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan walaaladayda muslimiinta ah ka codsanayaa, intaa yaree baradaa yar baan gelayay. Maanta meel alla meelaan fadhiistiyo meelaan harsado midna ma haysto, xataa meelaan u hoydo ma haysto. Intii yareedii aan dhex fadhiyeyna waa taa walaal gubatay. Maanta cid iyo ciirsi ii maqana haba yaraatee ma jirto oo maanta aan sugaya. Markaa walaaladayda muslimiinta ah iyo casaawajilaha cirkii dhulka taagay ayuunbaan maanta u magan ahay, waxna ka rajaynaya haddii Alla idmo. Markaa walaal, cid alla cid ii maqan ma jirto. Walaaladayda muxsiniinta waxaan ka codsanaya wax alla waxa ii tari karaan inay si islaamnimo ah ii taraan. Marka walaal, meelaan hoyda ma haysto. Suuqaygaasan dhex carar jiro, waan ka soo baxay, deen baana nooga soo cararay suuqii. Cid alla cid iga bixisana walaal markaan waayay baan halkaa soo dhex fadhiistay. Waxaa laygu leeyahay lacag 6700 oo dollara. Markaan lacagta meel alle meelaan ka bixiyey aan garan waayey ayaan walaal suuqii ka soo cararay, halkaasaan soo dhex fadhiistay. Halkiina waa kaasoo maanta waayaha aad arkaysaan bay ku dambeysay. Marka walaal, walaaladayda muxsiniinta waxaan ka codsanayaa adduunkaa laygu leeyahayna inay iga bixiyaan. Maanta meel alla meelaan fadhiistana ma haysta, wixii ay igu tari karayaan inay igu taraan baa walaal ka codsanayaa. Maanta haddaan cid iyo ciirsi magaalada ii joogto walaalo, muslimiinta mabaa soo gaadheen oo bini'aadam kaleba ma aan gaadheen. Waxa maanta halkaa i fadhiisiyey ee aan maanta walaaladayda muslimiinta wax uga codsanaya, walaal, cid iyo ciirsi kaloo maanta aan isleeyahay allayle waxbay kuu qabanaysaa ma jirto, midaan ka dhashay iyo midaan u dhaxay iyo mid i dhalay toona. Marka walaal, walaaladayda muslimiinta ayaan wax ka codsanaya. Walaal, meeshaa yaray gubatay anigaa geli jiray markii horeba. Halkana waxaa gala walaaladayoo xanuunsanaya, laba habloodan walaalnoo xanuunsanaya. Ilaahay mooye aadmi noo maqana ma jiro, Ilaahay un baanu hoos joognaa. Walaal, way xanuunsanayaan, dhakhtar bay u baahan yihiin, daryeel bay u baahan yihiin. Halka ay galaan waa laba tallaabo weeyaan, laba tallaabona walaal dad buka kuma noolaan karaa. Marka walaalo, Ilaahay baynu gargaar ka sugaynaa, laakiin walaalahayga muslimiinta waxaa weydiisanayaa inay dar Ilaahay inoo caawiyaan, oo hadday wax noo nagu caawin karayaan, hadday wax noo dhisi karayaan iyo hadday gashigaa maanta laygu leeyahay iga bixin karayaanba, walaaladayda muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay ii soo gurmadaan.
Sahre Maxamed Cali waxa ay ka mid tahay hooyooyinka la jaarka ah qoyskani dhibaatada dabku u asiibay gurigoodii, isla markaasina uu noqday mid shuf beelay. Waxaanay ummadda muxsiniinta ay u weydiisay in taageero iyo taakulaba lala barbar istaago qoyskani. Walaal, Ilaahay dartii uga qayb qaado taakulada qoyskani, wixii aad awooddaanna ugu diraan nambarka shaashadaydii ka muuqda.
Waxaan aada u salaamayaa dadka muslimiinta ah ee dunida daafaheeda ku kala nool. Waxaan u sheegayaa dhibaato kolley bini aadmiga dhib waliba way ku dhacdaayo, wax waliba way yimaadaan. Habeen saddexaadkii dhibaata ku dhacday gurigeedii oo ay ka soo baxday oo ay 15 daqiiqo gudaheed ay ka maqnayd ayaa dabbaa qabsaday gurigii dhammaantii, siduu u dhammaa wuu wada ololay. Wax alayaalo wax ka baxay oo yacnii ilaahaydankii masarna ha ahaatee ma jirto. Maadaama aanay dee wax alayaalo wax ka baxay aanay gurigii jirin oo gurigeeda shufbeelo, waa masiibooyinka lagu ducaysta ayuu dabka ku jiraa, sidaynu wada ognahayba. Waxa aan idiin sheegayaa inantaasi dee horta baradeedu qof walba dee hoygiisu ama ha u yaraada ama ha u weynaaday, hoygu waa qaali weeyaan. Anigu daris baan nahay, jaar baan nahay, dee waa walaashii weeyaan.
Habeenkaa caawa ah ilaa habeenkii uu aqalka ku guutay ilaa up to now, meel alyaaladee meel ay istaagto qof baradiisa baabado cidlo maranaysa soo taagay, qof waliba wuu garan karaya dhibaatada ay leedahay. Gurigeedii sidaan horeba idinku sheegay, yacnii masar ama shay kor loo qaado oo ka baxay ma jiro. Gurigii dhammaantii wuu baaba'ay. Maadaama uu baaba'ay oo qofku yacni waxa ugu qaalisan adduunka dee uu qofka bini'aadmigii ku niyadsan yahay uu dee kusoo hiloobaana waa hoygiisa. Xataa haddayba gaaja hayso, qofku bari iyo beyd haysto, baradiisa iyo beydkiisa ayuu dhex fadhiistaa, ayuu dee Ilaahay ku baryaa. Maanta walaasheen meel ay salaad ku tukato iyo meel ay Ilaahay ku barido iyo meel ay hoos fadhiisato toona ma haysato. Markaa waxaan idinka codsanayaa walaal, maadaama aanay maanta meel xataa cibaadadii Ilaahay ay ku cibaadaysata aanay haysanin, dadka dee garabkeedii iyo gaashaankeedii iyo walaaladeedii walaal waa idinka. Waxaan idinka codsanayaa walaal, Ilaahay dartii inaad ku soo caawisaan oo aad meel ay hoos fadhiisato ay dee cadceedda iyo dabaysha iyo dhaxamaha ay uga hoyato inaad walaal u soo qabanqaabisaan ood ku soo caawisaan ood usoo dhistaan Ilaahay dartii. Jasaakum Allahu khayran. Idinkana abaalmarinta Ilaahay agtiisa aad ka helaysaan. Qof waliba wixii uu la baxo unbuu aakhira iskaga horreysiyo Ilaahay agtiisa dhigto unbuu leeyahay. Adduunkana waa dhexdina, waa laga wada tagayaa. Nin waliba wixii uu dee sii hormarsado oo Ilaahay agtiisa uu sii dhigto ayuu intifaacsanayaa berri ka maalin, insha Allah bidmillaahi karim. Walaal, wax khayr qabaan idinka sugaynaa, idinka rajaynanaa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan $126 oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aawo lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar xallan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Way ii sheegay.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana.
Ani ima weydiinaysid.
Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.